Jumlado ku saabsan guryaha marka la kireysanayo iyo sida loo kireysto, luuqadda la isticmaalo. Kow, labo, ciladaha sida hadda wifi-ga, ciladaha markay ku timaado qaabka ugu caban lahayd, biyaha oo kale, tuubooyinka markay kuu shaqeyn waayaan, dariska oo kale, waxyaalahaas oo dhan oo ku hadalaa inta ku qoran hal xaba kama maqno. Ya iskuulku waxa uu bixinayaa ku hadalka luuqadda, mowduuc mowduuc, grammarka kuwa loogu isticmaalka badan yahay xilliga hadalka oo hadalka kaa caawinayo, ereyada kuwa loogu isticmaalka badan yahay, advanced, intermediate level kasta waa dhignaa, ma fahanta? Marka soo dhawaada, nambarkayga wuxuu saaran yahay shaashadda, +2541 aa ka bilaabaysa haddaa waddan kale joogto. Haddaa Kenya joogto dhexdeeda 01 caadi a u qoraysaa 15, ma fahanta? Okay, intaas kadib cashirkaan sharaxaya, soo dhawaada. I want to rent a house, waxaan rabaa inaan kiraysto guriga. I want, waxaan rabaa, to rent a house, waxaan rabaa inaan kiraysto guri. Number labo, how much is the rent per month? Meeqo waaye rentiga bishii? Rent waxaa la dhahaa kirada. Meeqo waaye kirada bishii? Su-aalahan way ku anfacayaan. Number saddex, is the water included in the rent? Biyaha ma waxay ku jiraan lacagta kirada aan bixinayo? When can I move in? Goormaan soo gali karaa guriga? Yacni goormaan kusoo xaroon karaa? Ahe. Is the water running? Biyaha ma socdaan? Biyaha ma shaqeynayaan? Number lix, do I have to pay the water? Biyaha ma inaan bixiyaa? Biyaha ma bixinayaa? Qofka weydiinaysaa, biyaha ma anaa bixinaayo? Ahe. Do I have to pay the water? Biyaha ma inaa bixiyaa? Isla fahna, water ara meeshaas ku jirto. Okay. There is no water today, maanta biyo ma jiraan. Tusaale, haddii maanta biyo kuu soconin, there is no water today ale, maanta biyo ma jiraan. Why? Sabab qofkaa weydiinaysaa. Is the electricity included? Korontada miyay ku jirtaa? Yacni lacagta aan bixinayo oo kirada ah, koronto miyay ku jirtaa? Is the electricity included? Numberka xigo, number sideed, is the electricity included? Number sagaal, there is no electricity, wax koronto ah ma jirto. How do I pay the electricity? Number 10, how do I pay the electricity? Sidee u bixiyaa electricity? Korontada sidee u bixiyaa? Numberka xiga, 11, waxaa lagu dhahay, is the wifi in the house? Is there a wifi in the house? Guriga wifi ma leeyahay? Wifi waxaa loo yaqaanaa qadka ama internetka. The internet is very slow, internetku aad buu u hooseeyaa, aad buu u yareynayaa. Numberka xiga waxaa lagu dhahay, who cleans the house? Yaa guriga nadiifiyo? Ahay. How often is the house clean? Guriga intee jeer ayaa la kireeyaa? Can I get someone to clean the house? Ma heli karaa qof guriga ii nadiifiyo? Yani shaqaalaho kale markay raadinaysa ku anfacaysaa. Is the house furnished? Is the house furnished? Guriga alaab ma leeyahay? Aha. Waxaa kusoo xigo, how many rooms are there? Imise qol weeye ama imise qolaa ku jirto? Is there a deposit? Lacag la hor, lacagta kirada maahane, deposit miyaa jiro? Deposit waxaa la lacagta aad dhiganayso iyo kirada aad bixinayso. Hahe. Is there a deposit? Lacag la dhiganayo miyaa jirto? Ahe. Can I see the house? Ma arki karaa guriga? Number 19, can I see the house? Guriga ma arki karaa? 20 aan kusoo gabagabeyn doonaa. The taps are not working, tuubooyinka ma shaqeynayaan. Can you fix the water problem? Ma hagaajin kartaa biyaha dhibaatada naga haysato?